Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bahda saxaafadda. Bacdusalaam, shirkaygan jaray wuxuu ku saabsan yahay warbixin, baaq iyo digniin. Warbixinta koowaad, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego dhammaan dibad iyo daakhilba inay maxaabiis yihiin maamulkii gobolka Gedo, waxaa weeye saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee hoggaanada ahayd iyo siyaasiyiin meeqaan ku leh gobolka Gedo iyo dhammaan gobollooyinka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinka, kuwaasoo ay ka mid yihiin ex xildhibaan hore macal wasiir Maxamuud Sayid Aadan, guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca gobollada Koonfureed Sheekh Maxamed Libaax, barasaabkii gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil, barasaab ku-xigeenkiisii Cabdi Barre Cabdi, taliyihii qaybta 60aad gaaskeeda lixaad guutada 99aad Cabdulaahi Isaaq Cismaan, taliyihii saldhigga 43aad guutadeeda koowaad Korneyl Cabbaas Ibraahim Gurey, iyo guddoomiyeyaashii degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda dhexe federaalka ah iyo mas-uuliyiin kale ee fara badan oo ka soo jeedo gobolka Gedo iyo guud ahaan gobollada Jubbooyinka, kuwaas oo 4tii bishan 8aad ee Agosto ilaa 5tii bishan si martiqaad ahaan ah, ayaga oo nimanka magaalada Kismaayo sharci darrada ku joogo Malaysiya beeleedka ah iyo ayaga in la wada hadashiinayo loo sheegay, kadibna la geeyey dalka Itoobiya meel ka mid ah, ayagoo xornimadooda waayey laga bilaabo 5tii bisha 8aad. Al aanana meelay ku sugan yihiin oo saxa aanan hayn, laakiin aan caddaynayna inay yihiin maxaabiis.
Waa tahay, Cornele, yaa xiray marka dadkaas?
Waxaa weeye dowladda Itoobiya, saraakiil Etoobiyaana iyo dowladda dalka Itoobiya ay ku xiran yihiin. Waxaana arrintaas mas-uuliyiinteeda aan saaraynaa niman sheeganayo urur goboleedka IGAD oo intooda badan isku reer ah iyo milatariga Itoobiya ee magaca AMISOM lagula shaqaynayay saraakiisha hoggaaminaysa. Okay, intaa kadib waxaa la sameeyey wax inqilaab ah oo nimankii waxaa weeye kooxda Kismaayo joogtay wakhtigu ka dhammaaday dad ay adeegsanayaan, kuwaasoo lagu sheegaya inay yihiin maamul lookal ah oo la yidhaahda Jubba, ayada oo Jubba dadku ay wada dhisteen iyo Jubba la isla leeyahay iyo Jubba dastuur iyo sharci ummadda ka dhexaysa le aysan jirin, bale baarlamankeeda dowladda dhexe federaalka uu laalay. Taa intaa waa warbixin. Digniin: waxaan u digaynaa dowladda dhexe federaalka Itoobiya oo xuduud ballaaran la leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaan oga digaynaa wixii ku dhacay dowladda Kenya oo soo faragashatay maamulada gobollada Jubbooyinka iyo dadka deegaanada isku hayee walaalaha u kala hilisay, ayadoo ku weyday Kenya ammaankeeda daakhilka ah iyo midkeeda darisnimo labaduba. Waxaan leenahay saraakiisha Itoobiya iyo urur goboleedka IGAD waxa ay ka wadaan Doolow, labada Doolow, waxay saacidayaan ururada xag jirka ee argagixisada sida Al-Shabaab iyo kuwo kaloo dahsoon, waayo dadka shacabka ah waxuusan isaga lahayn haddii lagu khasbo, waxaa la waayayaa kalsoonidii shacabka, waxaa la waayayaa middii darisnimada, waxaa la waayayaa middii ammaanka, waxaa dhumaysa dhammaan mas-uuliyadda. Dowladda Itoobiya ee dhexe federaalka ah iyo dhammaan dalweynaha Itoobiya waxaan uga digaynaa waxaas fuxshiga ah oo Kenya ay ku fashilantay inay digniin dheer baan ka siinaynaa. Waayahay, intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan dadka ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, qurba joogta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka. Gabay waxaa jira la yidhaahaa: cudurkii galbeed laga maqlo oo galowgu soo sheegay gondahaada waa laga dagaa gooray noqotaaba. Haddaad maqli jirteen dilaaliin Sool iyo Sanaag dullaysatay ee dabadhilif ah ee dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dullaysatay, beddelkoodii maanta Doolow buu joogaa. Dulligaa asagaa iyo dilaaliinta ayadaa digtooni dheer in laga yeesho, dibad iyo gudaba gacmaha la isqabsado. Gobolka Gedo ah gobolka ugu weyn oo labaad 18-ka gobol, hal gobol baa Gedo ka weyn, waa gobolka labaad oo ugu weyn. Dhammaantii waxaan ka xoraynay ururadii argagixisada ahaa iyo wixii qarandiidka ahaa. Arrintaa ayadaa dilaal kama geli karne. Waxaan leenahay dadka reer Gedo dibad iyo gudaba intay gacmaha isqabsadaan dilaaliinta Doolow joogta ha ka hor tageeno. Baafin: waxaan baafinayaa dhammaan dadka u matalaya dowladda dhexe federaalka gobolka Gedo, gaar ahaan xildhibaanada oo ah sharci dhowrayaashii laga soo doortay deegaamadaas. Waxaan leeyahay aqoon laawayaal, ogaa laawayaal ama arxan laawayaal, ogaa laawayaal oo waxa dalkooda ka jira ma ogidin sida ii muuqato, ama arxan laawayaal Kuwa aynan danqayn dulliga iyo dulmiga ka soo socdo gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaan idin leeyahay korneylka ka soo dagaalgalay xuduudda Kenya Ceelwaaq oo 195 kilomitir soo maray oo dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatada iyo darxumada Alqaacida ka soo gudbay, iyo korneylka ka soo howlgalay Doolow ee intaa ka gudbay ee Baar Dheere xoreeyey, inta la katiinadeeyo in dal kale lagu xidho inan ka hadlin. Ogaa laawayaal ama arxan laawayaal, haddaad hurudaan toosa. Dadkii aad matalayseen, kornayladii iyo saraakiishii sugayey dallacsiin dawladeed, darajo iyo brimiya, waxa weeye dubidhis qaran, ciidankooda oo waxa weeye la qarameeyo, kuwa qaramaysanna la qiimo geliyo, raggii sugayey in dal kale inta lagu xirxiro adinkoo xildhibaanadii gobolka ah oo ummaddaasi ay idin dhowraysa inan ka hadlin muddo 10 cisho ku dhow. Mar labaad baan idin leeyahay, ogaa laawayaal ama arxan laawayaal ee arrintaa la socda. Waxaa idin furan wixii su'aal oo aad su'aali lahaydeen.
Waa tahay Cornele, sababta rasmiga ee ka dambeysa in dhammaantood xarigga saraakiishan iyo mas-uuliyiinta ka tirsan gobolka Gedo ma ogaateen idinku haddaad tihiin saraakiisha ka tirsanaad gobolka Gedo ku sugnaa ciidanka dowladda?
Adeer, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa war la qaba xiise ma leh. Hogaamiyaha xag jirka ee dhiigyacabka ah ee khaa'ino waddanka ee dhuxuusha Soomaaliya iyo khayraadka ka dhoofinaya Juuray, Jaway, Kooya ama Buurgaabo iyo Kismaayo, rabitaankiisa iyo saraakiil sheer kula leh khayraadka Soomaaliya in la dhoofiyo weeye waxaa naloo xirxiraya. Annaguna qaranka Soomaaliyeed baa na deeqe eh, degme iyo gobol iyo qabiil midna nama deeqo.
Waa tahay, idinku xiriir rasmiga mala samayseen mas-uuliyiintan hadda xiran ee ka tirsan gobolka Gedo mas-uuliyiinteeda?
Adeer, ninkii xor ahaa lala xiriiraayo, nimankaasi waa maxaabiis dalka Itoobiya ku xiran.
Si toosa ma idinkugu caddeeyey in dalka Itoobiya loo qaaday?
Adeer, anaa idin caddaynaya, 4tii bishaa la gudbiyey kuwii laga soo qaaday Baar Dheere, kuwii Garbaharey laga qaadayna 5tii bishaa la gudbiyey, dhammaantoodna dalka Itoobiya ay ku sugan yihiin. 6dii bisha ama 7dii bisha si kumeel gaara ayagoo ciidamo ilaalinayaan Doolow Soomaaliya waxay u joogeen 3 saacadood oo Axmed Madoobe la hor keenay. Wax beenbeen oo shirqool ah la isu sheegay, wixii ayagaana waa waxa la rabaa in dadkiiyo dalka lagu inqilaabo.
Waa tahay, ugu dambeyn mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa maxaad ugu baaqi leed?
Waxaan leenahay nimanka iyagii kula diriiray ururada xag jirka iyo argagixisada gobolka Gedo oo guulahaas qaranka Soomaaliya u soo hooyey, in intana la xirxirana laka aamusa ma mudnin. Waxaan leenahay ummaddii Soomaaliyeed ee calanka buluugga hoos joogtayay, dulliga ka jira labada Doolow meel kastay gaari doontaa ee ha laga diyaar garoobo, qarannimaha looga diyaar garoobo. Qaran baa qaran la xisaabtamo.
Waa tahay, waa mahadsantahay.